Haddii waddooyinka tareenada ay qaabeeyaan qarnigii hore dhaqaalaha waddamada caalamka, maanta dekeddu waxay qaabaynayaan dhaqaalaha iyo ganacsiga dunida, oo in ka badan 90% ganacsiga caalamka ahi uu ku tiirsan yahay gaadiidka badda. Maadaama ganacsiga baddu aad muhiim ugu yahay, haddana waddamadu waxay isdheeryihiin istaraatiijiyada meesha ay kaga yaalaan caalamka. Badda Cas ayaa wax ka badan 10% ganacsiga caalamka ahi waxa uu maraa marin biyoodkan, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah meelaha ugu istaraatiijiyadeed ee biyaha adduunka. Tani ayaa keentay in dowladda Imaaraadka Carabta oo walaac ka qabta dhaqaalaheeda ku tiirsan dekedaha iyo shiidaalka, iyadoo u aragta maadaama Soomaaliya laga helay shiidaal aad u tiro badan, welina kaga taalo meel istaraatiijka ah badweynta Hindiya iyo Badda Cas, ayaa waxay istuseen in ay la wareegaan dekedaha Soomaaliya, iyagoo isticmaalaya siyaasiyiinta Damul Jadiid oo iib ka dhigay dhulka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey uga saxiixay qandaraas shirkadda DP World si qarsoodi ah inay la wareegto dekadda Berbera, taasoo markii shirkadda DP World ku dhaqaaqday inay bilowdo dayactirkeeda dekadda Berbera, ay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo kasoo saartay wareego ay mamnuucaysa shirkadda DP World in ay ka howlgasho Soomaaliya, maadaama uusan qandaraaskaas uu soo marin dowladda federaalka Soomaaliya. Balse nasiib daro, maareeyaha shirkadda DP World ayaa shaaciyey in heshiiska uu saxiixay madaxweynihii xilligaas, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kusoo noqoshadii Villa Soomaaliya ururka dhiigga meeratada ah ee Damul Jadiid ayaa waxay u horseeday in Imaaraadka Carabta ay ugu suurto gasho qorshahooda ku aadan inay la wareegaan dekedaha Soomaaliya, ayadoo maalintii Khamiista ahayd ay heshiisyo dhinacyo badan leh ay la gaartay dowladda Soomaaliya oo ay hogaaminayaan ururka Damul Jadiid. Sida aan wararka ku helnay, heshiiska ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta la wareegi doonto afar dekado, ayadoo aan la shaacin labo ka mid ah afartaa dekadood. Balse ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyay in dowladda Maraykanka oo aad u daraynaysa dekadaha magaalada Kismaayo iyo gacanka Xaafun ay ku shuraakoobi doonaan labadaasi dekadood oo ay kooxda Damul Jadiid u gacan gelisay. Rabitaanka dowladda Maraykanka ee dekedaha Soomaaliya ayaa kusoo aaday kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu sanadkii hore bishii May uu saxiixay amar ah in boqolaal ka tirsan ciidamada Maraykanka dib loogu soo daadgureeyo Soomaaliya, maalmo kadib markii saraakiisha ugu sarreysa Pentagonka ay booqasho ku tageen Hargeysa oo ay kula kulmeen Muuse Biixi Cabdi. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ka digay caawaqxumada ka dhalan doonta saxiixyada sida diblomaasiga ah loogu xaraashaya hantida maguurtada ah ee ummadda Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale ku baaqeen in xildhibaanada golaha shacabka, maadaama ay ku matalaan shacabka Soomaaliyeed, in ay la xisaabtamaan kooxda Damul Jadiid ee usoo tafaxaytay xaraashka hantida ummadda Soomaaliyeed. Waa inoo mar kale, Soomaalinimada dhowr oo qarankana adkee.